Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay Madaxweynaha Bangiga Adduunka Mudane David Malpass ayaa kala hadlay dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta iyo in mashaariicda horumarineed ee deeq-bixiyayaasha caalamka lagu saleeyo baahida dalka. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay fursadaha maalgashiga ee ka jira dalkeena, waxa uuna la wadaagay Bangiga Adduunka qaybaha ay dooneyso dowladda federaalka ee Soomaaliya in lagu jiheeyo mashaariicda laga fuliyo dalka, qaybahaas oo ay ka mid yihiin tacliinta, kalluumeysiga, aqoonta beeraha iyo kobcinta ganacsiga gaarka loo leeyahay si loo kordhiyo dhaqaalaha iyo dakhliga. Mudane David Malpass ayaa soo dhoweeyay aragtida madaxweynaha ee la xiriirta dib u qaabeynta mashaariicda horumarineed ee ay ka fulinayaan dalka, waxa uuna tilmaamay in talooyinka iyo soo jeedinta madaxweynaha ay ku saleynayaan qorshahooda, sidoo kalena ay dib u habeyn ku sameynayaan dhinacyada ay xoogga saarayaan mashaariicda Bangiga Adduunka. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdiqaadir Cali Dige, oo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha ee kula sugan magaalada Washington, ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey kulamada uu madaxweynaha la qaatay madaxda Bangiga Adduunka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaaladan Washington waxa uu kula kulmay madaxweynaha Bangiga Adduunka David Malpass. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay yoolka dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in mashaariicda horumarineed lagu saleeyo baahida dadka Soomaaliyeed sida tacliinta, kalluumeysiga, aqoonta beeraha iyo wax soo saarka, sidoo kaleeto ganacsiyada gaarka loo leeyahay, si uu u kordho dhaqaalaha iyo dakhliga gudaha. David Malpass, madaxweynaha Bangiga Adduunka, ayaa waxa uu sheegay in aragtida madaxweynaha Soomaaliya la waafajinayo heekalka barnaamijka horumarinta ee Bangiga Adduunka ugu talagalay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale la kulmay agaasimayaasha fulinta ee caalamka ku matala Bangiga Adduunka, waxayna sheegeen in Soomaaliya ay ku taageerayaan barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha.
Bilamire Beron, Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.